Hadda ka hor baan halkan ka baxnay, doon baan fuullay, min taskhiirillaahi iyadana ka mid ah, oo 12 dabaq ah. Waxay ka baxdaa Sweden. Waad wada fuusheen meelahan markaad joogtaan. Kuwaa xaggaas markaan u sheegay la yaabaan 12 dabaq doon ah markaan meelahaas kala joogjoogno. Idinka halkan waa wada fuusheen oo gudaha ku wadata waxaasoo baabuur iyo tareenkaaba fuulayaba, waa min taskhiir illaahi tacaala. Doontii baan fuullay, koox baan ahayn jamaaco ahoo. Kolkaasaanu nidhi bal meeshan aan ku jawlayno, ileen jawlada waa lidacwa insha Allahu tacaala, ileen waxaasoo dhowr kun oo gaalaa jooga, hadday hadda iska tago oo ay qarqoonto fii naari jahannam, soo maaha? Rasuul kale looma soo dirin. Balaan fikirna maxaa yaalla, balaan isqayqaybinno lacalla wacasa. Waa isqayqaybinay, aniga mid kaloo iga cimaamad weyn baa israacnay, dabaqa hoosaan tagnay. Soo noqodkii markaan soo noqonayni, laba Sweden oo dhallinyaro ah waa kuwan, waana salaamay, iyagaabana soo doontayba. Waa muslim yaa tihiin? Haa, muslimiin baan nahay. Waxaan doonaynaa inaad islaamka noo sharaxdaan. Haye, tafadaluu, waaba saan u soconnaybe. Bahalkii baan soo fuullay, bahalka wiishkaa la fuulaya, 12 dabaq wey. Kor baan soo fuullay. Kor maxaa kusii diyaarsan? Jamaacatu listiqbaal, jamaaca la yidhaaho oo loogu sii talagalay istiqbaalko, iyagu buskud iyo keeg iyo alaabtii sii dhigay. Qaar nala joogay haddaba waa ii muuqdaan halkan maalintaas habeenkaas. Qoladii waa yimaadeen, meeshay fadhiisteen, buskudkii iyo wixii baa horta marka horeba iyo alaabtii baa la siiyey. Waxay la noqotay wax ghariib ah, liannahu waxay isweydiiyeen waxaan free miya, bilaa fuluus miya? Ahaa, waa bilaa fuluus baa la yidhi, waxba lidinkama rabo. Waxaa laga yaabaa, waxay dhaheen, awal mara oo taariikhdooda ah, kuwii kale ii sheegayo, waxaa laga yaabaa markii ugu horraysay oo noloshooda ay wax bilaasha ay ku cunaan inay tahay ama ay ku cabbaan. Iska qaata. Almuhim, markii soo dhowayntoodii ay dhammaatay ayaa waxaa la yidhi qolooyinkii maxaa yaa la hadlay? Waxaa la adigu la hadal, annagana waa kaa tarjamayna. Waxaa la yidhi haye. Waxaan idhi maxaad ku falaysaan islaamka? Bal walaalayaal ka fiirsada. Waxay dhaheen waxaan ku nool nahay, horta waxba ma rumaysnin, bilaa diin baan nahay. Kiristaanka mid baa hadlayay labadooda, wuxuu yidhi kiristaanka markii aanu yarayn waan dhigannay madaarista iskoolaadka, laakiin nama qancinin. Intii ka dambaysay bilaa diin baan nahay. Saas awgeed waxaan dareemaynaa, bal fiiri waxaad hadda adu garanay weeye, hadda waxaan dareemaynaa buu yidhi faraaq, waa waxbaa naga maqan. Bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdaan, inaan markaas qaadanno waa ka fikirayna. Waxaan idhi saddex su'aal. Anta adigu makhluuq baa tahay, faman khaaliquka, yaa ku abuuray? Makhluuq baa tahayoo waa lagu abuuray, lima khuliqta, maxaa lagu abuuray? Ta su'aasha saddexaad, makhluuq baa tahoo bidaayaad leedahay oo meel baad ka bilaabatay, famaa hiya nihaayatuk? Bidaayadaadu waa wada naqaan, meeshaan ka wada bilownay waa naqaanaa, nihaayadaada maxay tahay, xaggeed ku dhammaan? Cabbaar buu fikiray kii labadooda hadlayey. Wuxuu yidhi saddexdaa su'aal jawaabtooda waaba taan la'aa oo daydayey qabsaan dhidhi, maanta Ilaahay kuugu bishaareeyey. Markaasaan halkaa uga bilaabay: khaaliquka Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa ku abuuray, samaawaadka iyo cer ku abuuray. Umuurahaasaan uga soo sheegay. Halkaa markii aan u waday een uga sheekeeyey koonkan inuuna iska ahaan karin diqada iyo cajaa'ibtaas u samaysan bilaa khaaliq, wuxuu yidhi taas waan ku yar qancayaa, laakiin waan ka yar cadhaysnahay buuri, xoogay cadhaa iiga yar jirto, khaaliqa waan yar rumaysanahay, haddana hadalkaagii wax badan baan ka fahmay, waan u yar cadhaysnahay. Maxaad ugu cadhaysan tahay? Wuxuu yidhi waxaan ku dhigannay kiristaanka markaan iskoolaadka dhiganayna in qowmu Nuux markii la halaagay oo Ilaahay cadhooday oo halaagay dadkii Nuux khilaafay, intii Nuux iyo intii la socotay keliya ay badbaaday, oo uu arkay inta yaree soo hadhay. Ilaahay markuu arkay intaa yaree soo hadhay, waa suu u hadlay inuu Ilaahay uu ka nadaamoodo, ka shallaytiyo, yidhi waa cadhaa i qaaday oo dadkii waan iska laayay, soo ma aragti, dib dambe ugu noqon maayo. Markaasuu ballan qaaday dib dambe inuunan dadka u halaagin, saasuu leeyahay. Marka maanta kuwa axmaqiin ahoo waxba kala garanayn ayaa oo cilmi uu baray isagu, saasuu leeyahay hadda, ayaa waxay sameeyeen buu ku leeyahay bahashan qumbula durriya, bambaatoomika samaynaya oo xabad keliya ku filan inay koonkan oo dhan ay halaagto. Marka muxuu kuwan u daynaya hadduu ballan qaaday inuusan dadka halaagin? Waxaan idhi Allaahu rabu alcaalamiin jala jalaaluhu ma nadaamood. Waxaan idhi hadda qoraxda imise sanay samaysnayd? Lama oga buu yidhi, malaayiin asiniin. Weligaa ma maqashay baan maalin meel bay ka xumaato waa la hagaajinaya, siyaanay u baahatay, waxaan siyaano la yidhaha. Doontan in yar bay ku bilaabatay, Loox yar bay ahayd, waa la weynay ilaa intan ay la ekaatay, weli waa la sii wadaa. Iyadoo haddana samaysan maalin kasta meel bay ka diistaa, waa la hagaajiyaa. Weli ma maqashay fi taariikh xataa qoraxda meel u baahatay in laga soo sameeyo? Maya, maana maqal buu yidhi. Cirka weligii meel buu ka diisay? Maya. Dhulkana sidoo kale. Waxaan idhi haddaba Allahu rabbulcaalamiina wuxuu sameeyey siduu u sameeyo waayo, ma bedel maayo. Qoraxdan maalintuu samaynayay wakhti kastayna u habboon tahay, ilaa yowmi alqiyaama ayuu ugu talagalay, waana sidii, weligeed ma bedelmi mayso. Kadalika sidoo kale aqwaashiisii afcaashiisana waa la mid. Waxaa nadaamoodo oo shallaytadu ay ka suurtowdaa midaan wax kala garanayninoo maanta wax sax la noqdaan, berrina ay khalad la noqdaan. Laakiin Allah tacaala wax kasta waa og yahay. Sidaas awgeed tan laguu sheegay khuraafaad weeye, been weeye, waxba kama jiraan. Sidaa unbuuna yeeli, eber buu ka dhigaya wax alla waxay khilaafa amarkiisa subxaanahu wa tacaala, ima caajilan aw aajilan. Waan iska wadnay oo waxaan kala hadlay haddana qaybtii labaad: maxaa lagu abuuray? Lima khuliqt? Ciyaar laguma abuurin, cabad laguma abuurin, doqonnimo wey inaad tiraa cuntaan cunaya, waan seexanaya. Meelahaas awoodda Ilaahay markaan uga hadlayey, qudrada Ilaahay aan ka hadlayey, waxyaalaha aan weydiiyey ee idinkana laga yaabo marar badan inaa iga maqasheen waxaa ka mid a, waxaan idhi bariiska ma cuntaa? Haa buu yidhi, waan cunaa bariiska. Waxaan ku weydiinayaa, bal hadda ka fiirsada, waxaan idhi dowladda adduunka ugu weyntee weeye Maraykan buu yidhi. Tan Maraykan iyo tiinna iyo kulli haddii laysku wada daro, waxay farsame iyo tiknoloji iyo horumar gaadheenna laysku soo wada daro, hal xabad oo beriisa ma samayn karaan? Kama fikirin, markiiba wuxuu yidhi maya, ma samayn karaan. Yaa sameeyey? Garbuhu saa yidhi, de garbaha saa hadhihin baan. Allahu rabbulcaalamiinaa sameeyey. Kulligood tiknoloji iyo taqadum iyo horumar kastay isugu tagaan, hal xabadoo beriisa ma samayn karaan, xabad galley ma samayn karaan, xabad masakaa ma samayn karaan, jurco yar kabasho yaroo caanaa ma samayn karaan. Yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday arrintu ay tahay zaarica ama kan wax abuuraya ay arrintu isaga ay ku siman tahay, waxay qiyaastu ahaan lahayd hal xabadoo beriisa markuu dhulka uu ku rido geed ka soo baxo inuu xabad ka qaato, xabad galley dhulka ku riday hal xaba inay u soo baxdo. Haddiiba dee la siinayo wey, xabad baa ka luntay soo maa, xabad inuu qaato. Walaakiin halkan geed baa ka soo baxay weyn oo caleemale, 7 sabuul buu soo riday, sabuul kaste 100 xaba ayaa saaran maalan. Yaa sameeyey? Allahu rabbulcaalamiin. Iga warran baan idhi, maanta haddii Allah jala jalaaluhu uu yidhaa dhul yahow way kibreen kuwane, wax dambe ha soo saarin, yaa ardu laa tunbitii bacda alyowmi shayan, maanta kadib waxbaba ha soo saarin, maxay cunayaan? Lacagta ma cuni karaan ay haystaan? Intaasoo dhan wuxuu ku jawaabay sidaas oo kale. Isagana waan la hadlayaa, moogtahay, iyaaki acnii wasmaci yaa jaarata, waa idinkana waan idiin jeeda, lianna aayadahaas walaalayaal inaan ka fikirna weeye, khaasatan carruurteenna inaan yaqiin ku tarbiyayno. Dukaan uun wax laga soo gadoo la cuno waa la yaqaanaaye, marnaba u sheegtay ilmahaaga yar waxaan Ilaahay baa sameeyey, bani aadan ma samayn. Bariiskan aad cunayso Ilaahay baa abuuray. Khaasatan dumarka, haweenka, waa inay carruurta ay ogeysiiyaan waxyaalahan baakadaha lagu soo goray, caanahan baakadda Sweden ma samayso, waa inay u sheegaan, Denmark ma samayso, Allahu rabbulcaalamiinaa sameeyey. Laba maadda oo labaduba ay najis tahay oo dhiig iyo uus waxa caloosha ku ururay, labadaasaa Ilaahay caanaha ka soo dhex saaraa siduu Qur-aanka noogu sheegay jala jalaaluhu. Bal waa kaa warshada adduunka o dhan isu geeyo oo labadaa isu geeyo caana ka soo dhex saara, laa yumkinuhum abadan, weligood ma samayn karaan abad alaabidiin. Marka in loo sheegoo la yidhaha baakadun bay qoladan ku soo shubeen, fintijeer bay geliyeene, ma sameeyaan, oo yaqiin lagu tarbiyeeyo waa daruuri. Nacam, in loo sheegoo la yidhaha dawlad baabuur way samaysaa, diyaarad way samayn kartaa, waxaa waa la samayn karaa, farsamadaas oo dhan waana min taskhiir illahi, ilahi baa u furay. Laakiin weligood neef adhiya ma samayn karaan, neef geela ma samayn karaan, xataa digaagad bayda ukun ma samayn karaan. Waa inaad carruurta u sheegtaa yaqiintaas oo laga dhaadhacsiiyo annaha kullaha min Allah. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llah baa hadal qayim ah hadalkaas yidhi. Wuxuu yidhi addoonku shaakir noqon maayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqi maayo ilaa saddex khisaal laga helo. Awalan wuxuu yidhi khaslada ugu horraysa waxaa weeye inuu qalbigiisa uu ku gunto nicmadan min Allahi inay tahay walaysat min hayr illah, waa kow. Tan labaad in an yataxadata biha daahiran, inuu ku sheekeeyo, inuu ka sheekeeyo nicmada Ilaahay oo carabkiisa uu ku muujiyo. Tan saddexaadna In uu meel mariyo oo uu ka dhigo nicmadaas uu ku meel mariyo ama uu mariyo meeshii khaaliqa muncimka ahaa siiyey uu raalli ka yahay. Saddexdaa markuu keeno maca taqsiirihi fahuwa Shaakir buu. Ta lanaga doonayaana waa sidaas. Nicmo kastoo, walaalayaal, Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, waa in saddexdaa khasla lanaga helaa. Awalan, qalbigeenna waa inaan ku xusuusannaa oon ku gunadnaa annaha min Allah. War bani Aadamow, Ilaahay baa ku abuuray. Awalan maadan jirin. Inteennaa meesha fadhida iyo inta adduunka joogta, mid Ilaahay arji u qortay oo yidhi: "Ilaahay, adduunkanaan doonayaa ee aan imaadda," ma jiro. Meelaha sida hadda aad noo sheegtaan inta badan waxaad ku soo wada gasheen wax la yidhaha layn baad xidheen, soo ma? Laynkaasaa maaragtay, qaarna wuxuu la yidhi ku qarxadaa, qaarna u soo baxaa, halkana yimaadaa. Laynkii kuu soo xidhay ee telefoon iyo aad kala soo daashay, weligaa iloobi maysido. Waxaad leedahay: "Hebel miyaan iloobi karaa? Layn buuba ii soo xidhoo barwaaqada iyo jannadaasuu isoo dhex dhigay," soo maha? Allahu rabbulcaalamiin adoon leyn iska soo xidhin, telefoonna iska soo hormarin, waraaqna soo dirin, adduunkan ku keenay jalla jalaaluhuna waad ilowsanta ya ugu mahadnaqi maysid. Oo laga yaabaa weligaaba adduunkan inaad ka tagto adoon ugu mahadnaqin nicmatuliijaad Ilaahay ku keenay jalla jalaaluhu, ixsaan iyo tafadul, inaad adoon marna ugu mahadnaqin adduunkan inaad ka tagtaa dhici karta. Marka waa xusuus, waa inaad qalbigaaga ku gunadaa annaha min Allah jala jalaaluhu. Waxaad cunaysa fa minhu, waxaad cabbaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen, dharkaad xidhanaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen. Meelahaas Aasiya maraan maraynay, waxaad arkaysaa marmarka qaarkiis madal basar, indhahaagu intay ku dhammaadaan oo wada dhir suuf ah, suufka, geedka suufka layidhaha, waa intay indhahaadu ay ku dhammaadaan wey. Dharkaad xidhanayso fa min Allah. Waxaan kale oo laga soo saaro oo muntajaadkan batroolka la yidhaha, Ilaahay baa keenay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Marka kulluka nicma min Allahi baa tahay. Markaad daashood doonaysa inaad seexato, Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu hurdada kaa tagsiiyo, cid kale oo ku siin karto ma jirto abadan. Dhakhaatiirta haddaad u tagtana way ku sumaynayaanu, inay sun ku siiyaan oo kugu seexiyaan mooye, hurdo kuma siin karaan. Waxaasoo nicmooyin Ilaahay baana xusuusinayay. Haddaba walaalayaal, baaraka allahu fiikum, qofku waa inuunan iloobin oo had iyo goor uu xusuusto nicam Allahi jala jalaaluhu si uu u jeclaado oo Ilaahay ugu mahadnaqo.